Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeenii taxanaha ahaa ee fasalka 11aad, cutubkiisa koowaad, Relation and Function, xidhiidh iyo faansaar. Hadda waxaan dhiganaynaa inverse iyo inverse relationkiisa. Inverse waxaa la dhahaa rogaal baa la dhahaa. Wixii la rogayo ayaa waa roganaa marka had iyo jeer. Markaa saddex su'aalood baa la siiyey, R1, R2 iyo R3 baana kala siiyey. Marka markaan ka shaqeyno, u fiirso, inverse haddii lagu dhaho rogun weji. Su-aasha ugu horeysa oo kale waxaa la yidhi R equal A iyo one baa la yidhi, ma B two C three D four baa la yidhi. Waa roganaa, waxaan dhahnaa one A two B C three C four D baan dhahnaa. Saasaa loo isticmaalaa inverse markay tahay, waa rogaad. Markaa su-aasha koowaad baan ka shaqeynaya, u fiirso. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi A one B two C three D four baa la yidhi. Markaan ka shaqeynayo, aan ka dhigayo inverse, waxaan dhahayaa A baan dhahayaa, waxaan dhahayaa one baan dhahayaa, A waan kala rogayaa, one A baan dhahayaa, two B three C four D baan dhahayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Su-aasha koowaad saasaa lagu shaqeynaya. Su-aasha labaadna u fiirso, waxaa la dhahay 1 3 2 5 3 7 4 11 five 25 baa, 23 baa la dhahay, 25 baa la dhahay. Kabacdi markaan inversiga raadinayo, waxaan dhahayaa, waan soo kala hormarinaya, three one baan dhahayaa, five two seven three 11 afar 25 shan baan dhahayaa. Marka waad fahantaan u malaynayaa qaabka looga shaqeynayo. Su-aasha saddexaad waxaa la siiyay ahayd, su-aasha saddexaad waxaa la siiyey 1 1 2 4 3 9 4 16 five 25 baa la siiyey. Markaan kala hormarinaya, maxaan dhahayaa? One one kan waa one, labadaba waa one one. Marka waxaan dhahayaa one one four two nine three 16 afar 25 shan. Waan soo kala hormarinaya. Waad fahantaan u malinaya. Inverse haddii lagu dhaho, rogun weji. Wixii xagga hore yaalay xagga dambe gee, wixii xagga dambe yaalay xagga dambe xagga hore keen. Waa Real Maths Private School. Insha Allah waxaad ka dhigan doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.